Munaasibadan oo ka dhacday maanta magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid hay-adda xakamaynta cudurka HIV AIDS ay ku soo bandhigaysay nambar gaaban oo loogu talagalay in laga helo talooyinka caafimaadka, islamarkaasina ay ka wada shaqaynayeen hay-adda Shaqadoon. Munaasabadaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada ay nambarkan gaaban ay u sameeyeen.
Maanta waxaynu daah furaynaa xarunta wicitaanka ee Komishanka Xakamaynta AIDSka. Xaruntaa waxaa loogu talagalay in qof kasta oo reer Somaliland ah ama xanuunka hala noolaado ama warbixin ha ka doonayo ama xog kaloo ku saabsan ha doonee, waa xaruntii laga soo wacayey ee xogta laga helayay. Wuxuu fududayn doonaa in qorshaheenna ah inaan la dagaalanno oon xakamayno xanuunkaa, meelaha loo marayo iyo dariiqooyinka loo marayo iyo hababka lagu gaadhayo ujeeddada 2030-ka inoo qoran ee ah inaan xanuunkaasi aan cidhib tirno waa mid ka mid ah. Wuxuuna ku noqonayaa waxa weeye marka xog la helo ama information la helo iyo qofka biniaadankiina go'aan iyo talo iyo qorshe yeeshaa. Saa darteed xogta ku duugan xaruntani waxay caawin doontaa cid kasta oo xanuunkaasi dhinacuun ka soo gelaysa, ama hala noolaado ama ha ka baqayo ama ha doonayaba inuu ka hortagay.
Dhinaca kale, munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee hay-adda xakamaynta cudurka HIV AIDS ee Somaliland.
Maanta waxaanu daah furaynaa oo aanu halkan ku daah furaynaa telefoonadii lagala soo xidhiidhayay komishinka ee warbixinta dadka xanuunka la nool iyo dadka doonaya inay ogaadaan sidii ama laysaga looga taxadiri lahaa ama dadka xanuunka la nool loo caawin lahaa iyo talooyinka la siin lahaa ayaynu maanta halkan isugu nimi oo aynu ku daahfuraynaa. Anigu iminka waxaan isu soo taagay uun agaasim ahaan inaan ku soo dhoweeyo xafladdana idiin daahfuro. Insha Allah xafladduna halkaasay inooga sii soconaysaa.
Waxaad moodaa horta hawshan HIV AIDSka ama shaqadan culus ee taalla in commissionka AIDSka uu ku keliyeystay. Runtiina waxay ahayd shaqo u taalla dowladda oo dhan, ganacsatada iyo bulshadaba, laakiin waxaad moodaa shaqo ku keliyeysatay oo keligoodna aanay culayska wada qaadi karin. Waana sababta annaga iyo UNFPA bana keentay inaanu soo kordhino adeegan technology-ga ee hotline-ka ee call centerka. Marka waxaan is leeyahay call centerkani waa shaqo bilowa unbuu wax ka tari karaa, wuxuuna qaban karaa un xog in laysku weydaarsado oo dadka la nool iyo dadyowga kale ee doonaya inay ka taxadiraan ama aanay xanuunkaasi fidin ama aanay si uun xog u helaan inay ka faa'iidaystaan.
Annagu waxaan nahay dad nimco Ilaahay siiyey, muwaadiniinna ah. Madaxweynaha iyagana waan la hadlaya, intii kalena caawin kartana waan la hadlaya. Waxaan nahay hooyooyin, dhalinyaro iyo waayeel, intaba waan iskugu jirnaa, wada muwaadila. Annaguna xaq baanu leenahay, xaqna bulshadu way nagu leedahay. Xaqa iyagana waxaan doonaynaa in naloo ilaaliyo, ka bulshadana anaguna aan ilaalino. Cidda waxna tartaana tarto.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay halkan inaan kasoo qayb galo daafurkan uu maanta komishinka kusoo bandhigayo adeegan gaarka ah ee loogu talagalay in loogu adeego dadka la nool xanuunka HIV AIDSka iyo inta kale ee iyaguna aan garantiiga haysan inay ka badbaadayaan xanuunka HIV AIDS iyo xanuunada kale ee adduunka jiraba. Qofna uma haysto garantii inuu caafimaad noloshiisa ku dhammaysanayo, qofna uma haysto garantii inuu xanuun ku dhammaysanayo. Waxa weeyaan xanuunka waa imtixaan, caafimaadku waa imtixaan, awlaaddu waa imtixaan, waxa weeyaan nimcada Ilaahay ku siiye waa imtixaan. Wax walba waxaa la doonayaa haddii Ilaahay kuu nimceeyey inaad ku shukrido, hadduu Ilaahay kugu keeno dhibna in lagu xamdiyo. Labadaba Ilaahay bayna faray. Waxaan aad iyo aad halkan ugu faraxsan oon u dhiirigelinayaa Maama Khadiijo halkan soo istaagtay oo weliba qof yaqiin badani ka muuqata ah oo halkan inooga sheegtay in ay magan u yihiin dowladda iyo ciddii kale daryeelisaba. Maama Khadiijo halkan waxaa uga sheegayaa in dastuurka Somaliland oo ah sharciga dalka ugu sarreeya Somaliland uu dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland siiyey xuquuq isku mid ah.
Ugu dambeyn, munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Cabdi Xergeeye Oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu sheegay muhiimadda uu yeelanayo nambarkan gaaban ee ay maanta soo bandhigtay hay-adda xakamaynta HIV AIDS ee Somaliland.
Xanuunkani runtii waxa uu u qaatay muhiimaddan ah in uu qaato oo qaran ahaan loo sameeyo commission hogaamiya oo madaxweynuhu uu u jeer yahay muhiimadda uu qaranku siinayo, istigmada uu leeyahay iyo cawaaqibka ka dhasha marka uu qofku uu xanuunkan qaado ama uu la kulmo, dhibaatada ay keento ayaa keenay in muhiimadda intaa leeg la siiyo. Muhiimadda ugu weyn ee markaa xanuunkan waa dhinaca ka hortagga, waa dhinaca wacyigelinta, waa dhinaca awareness-ka. Labada xanuune kale ee uu meel kula jiraba waa xanuunno laga bogsado oo marka qofkii dawadiisii la siiyo qofkii uu bogsanayo. TB-du waxay soo martay wakhti runtii iyaduba ay ahayd xanuun aan dawadiisa lahayn. Waxaad xasuusataan waxaa la isku habaari jiray qaaxa gudishay. Cuqdad bay lahayd oo dadku way qarsan jireen, aad iyo aad ayaanay dadka u dhibaatayn jirtay intii aan la helin dawadeeda. Waxaan filayaa wakhti wakhtiyada ka mid ah, insha Allah, in la heli doono daawada HIV, oo aan isleeyahay dunidu haddii ay aada ugu guntato waa la heli karaa daawo ka hor tagta ama lagu daaweeyo qofka xanuunka HIV ga qaba.